Tababar Iidan, marka hore kusoo dhawaa Astaan Sports. Waxaad sameynaysaan diyaargarowgii horyaalka, weliba kulanka lixaad idinkoo la ciyaari doona kooxda Wasaaradda Ganacsiga. Bal ka waran soo noqoshada horyaalka iyo siday kooxdaada isugu diyaarisay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala iskugu keenkeenay inagoo caafimaad qabna garoonkan Caligarle Stadium. Walaalka Biindhe iyo bahda Astaan Cable Sports ba aad baan u salaamayaa, dhiirigeliyaasha sportska sare u qaaday. Ilaahay idinka jasaaysiiyo. Su-aashaada haddaan usoo noqdo walaal, waxaan ugu diyaar garownay kolley waxa weeye fasax dheer baanu gallay oo Ramadaantii iyo intii ka dambeysayba garoonkiioo la hagaajinayo, waxyaalaha isku kaasoo kaayo beegbeegmay, fasax wanaagsana. Tababarkiina halkiisii baanu ka wadanaa, diyaargarow wanaagsan baanu samaynay. Kolley laba ciyaarood ka bacdiina marka heshiisku furmana ciyaartoy wanaagsan oo tiimka kolley aanu rajaynana inay koobka la qaadaan ama guulo fara badan la gaadhaan baanu soo wadnaa haddii Ilaahay idhaa, allana ha nagu guuleeyo. Aad baan ugu diyaar garownay saddexda ciyaaroodee hadhay, afarta ciyaaroodee hadhay, waayo shan baa la ciyaaray, sagaal weeyaan seasonka hore haa iyo sagaal seasonka damba. Marka seasonkii hore afar baa weli ka hadhay. Afarta insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inaan sidii hore ka wanaagsanaano. Laba game baanu barbaraynay oo bilowgii ahaa oo runtii wejigabax nagu noqday. Gamekii saddexaad oo nalaga badiyey oo uu naga badiyey ciidanka booliska Goodir iyo laba game oo kale oo aanu badinay. Kolley meel dhexaanu weli ku jirnaa, kaalinta saddexaad baanu ku jirnaa. Meel hoose ma odhan karno, laakiin sidiina laga rabay iyo sidii taageerayaashudu doonayeen weli maanaan samayn. Saluug badan baanu muujinayna annaga laftarkaygu. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaanu meel fiican ka geli doono liiga.
Waa hagaag. Intaa marka laga yimaado shantii kulan aad ciyaartay sanadkan, ciyaartooy aad la soo wareegtay kooxdaada, iminkana adigaa ka dhawaajinaya laba ciyaarood kadib markuu suuqa kala iibsigu furmo inaad ciyaartooy keenayso. Ka waran sanadkan, sanadkii hore iyo sanadkan farqi intee leeg baan ina dhexeeya horyaalka? Ma sanadkii hore inagu adkaa shantii kulan mise shantan kulan ee sanadkan ciyaarteen baa kasii adkaa sanadkii hore?
Wallahi shantan baa ka adkaa. Sababtu waxa weeye liigu berigii hore bilow buu ahaa, laisma fahamsanayn. Iminka aad baa laisku fahmay, naadi hoose iyo naadi sareba wuu adkaanayaa challengeku. Marka waanu u diyaar garownay, laakiin inaanu insha Allahu tacaala aanu meel wanaagsan gaadhno. Sanadkii hore kaalinta saddexaad baanu gallay, iminkoo shan game la ciyaarna kaalinta saddexaad baanu ku jirnaa. Waxaanu rajaynaynaa inaanu hore uga ruqaansanno. Laba koob oo kalaa la rajaynaya in la ciyaaro oo sabab u noqon doono liigu. Labadaana insha Allahu tacaala kuwa liiga ku guuleysta ee koobkaana qaadanu doonana inaan noqono.
Hagaag. Suuqa kala iibsigaa soo hadal qaaday, xageed u badnaanaysa? Ma position ka dhaxaa, ma difaaci dhaxaa, ma weerar ba halka doonaysa inaad kooxda taageerayaasha aad u keento ciyaartooyadiis lugaya?
Kulle biina saaxiib kor waayeel waa wada indho. Annagu badanaa meelahaan u cawanno ama cabashooyinku ka jiraan, dadku waxay idhahdaan daafac oo kale, maxaan ku dhahday, weerarkoo dhaawacay nagaga yimaadeen. Laba inan baa imika naga jabay, inan Liibaan halkan baan maxaan ku dhahday uga ducaynayaa in Ilaahay isagoo caafimaad qaba nagu soo celiyo. Khadar Caskoo tiimka lafdhabar ahaa isaguna oo dadaal badan tiimka geliyey, isaguna dhaawac lugta ah baa ka soo gaadho ugu jabay. Labada inanba recovery wanaagsan baanu rajaynaynaa. Marka meelahaasoo kale oo dhaawacyadu naga soo gaadheen iyo meelo hore oo weakness ku jiray ayuun baanu rajaynaynaa inaanu daboollo haddii Ilaahay dhaa.
Waa hagaag. Dhowaan xiriirka kubadda cagta Somaliland wuxuu soo saaray qaraar cad waraaq ah inaanay ciyaartooyada horyaalka ciyaaraya aanay wadamada ajaanibka, weliba dhanka iyo Etoobiya, aanay ciyaari karin. Qaraarka tababaray Iidaan ahaan siaad u aragtay?
Wallahi waxaan arkaa waan soo dhaweynayaa. Waxa weeye dee ciyaartoygu meeluun buu ka ciyaaraa, liig baa halkan jira, liig baa halkan laga ciyaaraa, ciyaartoydu kontraagay kula jiraan naadiyadooda. Dee haddii koox kale oo Etoobiya ay kontraag la gelayso, annagu waanu soo dhaweynaynaa, waanu ka iibinaynaa. Laakiinse aad iyo aad, aad iyo aad tiimanka ugu badan baanu hayn dee dhibaatadu ka soo gaadhaysay. Inamada laftirkooga walow cabasha weli jirto, laakiin waxaasoo dhan waa la xaniilaynaa. Waxaana waxaa ka weyn shuruucda iyo sharciga la dhigto, wixii layskugu badheedho ee runta layskugu sheegaana I think inaanay runtu qaraadhayn. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in inamadayada oo ku kalsoon oo halkan ku kalsoon inay halkan ka safan doonaan. Halkan baa contract ka yaala, halkan baa lacagtooda iyo waxooga ay ka qaataan. Dee dowlad deegaankuna waa walaahi waan soo dhaweynaynaayo, wax challenge oo dee naga dhexeeya ma jiro. Laakiinse waxaanu leenahay uun shuruucda FIFA iyo shuruucda xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland in loo hoggaansamaa waa muqadas idamka Ilaahay.
Ugu dambeyn kulankan ee kooxda Wasaaradda Ganacsiga aad waajahayso, tababar Yaasiin, laba kulan horaad soo wada ciyaarteen, mid waad badisay, midna waad baraajayseen. Bal kulankaa qaab nooceeyaad ugu diyaar garowday kooxdaadu? Yaa kaa maqan? Dhammaan ciyaartooydaad ma ku wadataanba?
Wallahi walaal haa, aad bay wada caafimaad qabaan, diyaar baanu nahay. Tijaabana waanu gollo, 18 May baanu ciyaarnay munaasabad dowladda hoose Boorama baanu la ciyaarnay, koob baan la dhexay, koobkiina waanu qaadnay alxamdulilah. Macalin Yaasiin waa macalin cabqariya oo dee annaga naga da'weyn oo aanu ixtiraamno. Kooxda ganacsiguna waa koox Annagu aanu run ahaantii aanu isku leenahay xuquuq, waayo ciyaartoy wanaagsan ayaanu sanadka heshiis ka wada gaadhnay oo aanu ka iibsanay. Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa ciyaartoygaasoo caafimaad qaba inaanu iskugu iman doono ciyaarta lixaad haddii Ilaahay idhaa, wiigan maaha soo socda maaha ka dambe. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu guusha ka qaadan doono idamka Alle.
Axmed, kusoo dhow marka hore Astaan Sports. Kulankii lixaad baad u diyaar garoobaysaan, weliba kulankan waxaad waajahaysaa kooxda wasaaradda ganacsiga ood muddo badan u ciyaaraysay, de markii labaadna kooxdii heerka koowaad ee labaadaad timina ee maaliyadda noqotay. Bal horta kooxdaadii hore qaabkaad u waajahayso, dareen nooceeya ayay ku siinaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Astaan Sports aad baan horta ugu mahad celinayaa sida fiican in naga soo qayb gashay traininka kooxda maaliyadda ay u sameynayso, waliba si gaar ahaan adiga Binde. Wallaahi dareenka haddaan ka hadlo, dee kolley waa dareen aad u xamaasadaysan oo kooxdaydii hore wasaaradda ganacsiga aan aadka u jeclaa aan ka hortegayo. Kolley dee khayr baan filanayaa mar waliba.
Marka muddo intee leeg baad joogtay kooxda?
Kooxdaas 8 sano iyo bar baan joogay wasaaradda ganacsiga.
Dadku inta badan taageerayaasha waxay isweydiinayaan hadduu Carabo gool dhaliyo, nasiib ku saamaxo inuu maalintaa garoonka gool dhaliyo, miyuu dabaaldegi doonaa mise wuxuu sameyn doonaa ixtiraam iyo muujin?
Kolley sidii laygu yaqaano baan muujin doonaa, ixtiraam iyo muujin unbaan suubinaya.
Wax halkan aad fariin diraysaa ma jirto?
May.
Aad baad mahadsantahay.